Daawadayaal, waxaa khadka telefoonka inoogu jira aan waraysi ka qaadanaa Abwaantimo oo ku sugan jiidaha hore gobolka Cayn, oona ka waraysan doono xaaladaha jiidaha hore laisku horfadhiyo saaka. Abwaan, soo dhawow. Waxaad nooga warbixisaa xaaladdu siday saaka tahay. Isbuucyada u dambeysay dagaalaha ka socday, inkastoo ilaa shalay ilaa maanta iska deganeed, bal warbixin naga sii.
Saxafi, waa ku salaamaya, soo dhawow horta marka hore.
Waa dhowna walaal, soo dhawow.
Saxafi, ciidamada ku egteen maalintii 1dii bisha ee Jimcaha ku beegneyd dagaala ka dhacay aaga Qorluud iyo Shingadi dhexeeya. Nimanka cadowga weerarka soo qaaday, nimanka cadowga waa jabeen. Ilaa hadda meydka meeshuu yaallaa, dib baana loo jabiyey. Ciidamadiisa hadda waxay ku sugan yihiin jidaha hore ee balliga Faraskuldheere ilaa Galgal iyo Qoblo Magan. Hadda waxaan kaala hadlaya balliga Qoblo Magan oo iyaga difaacooda hore ahaan jira oo subaxii weerar ka soo qaadan Jimcaha ahay.
Waa garta.
Nimankaas wax dhaqaaqa nimanka cadowga waa jabeen, waana loo diyaarsan yahay. Ciidamadiisa imika jidaha safka ugu jiraa waa buuxdhaafiyeen. Wixii soo kordhana waa lala socdaa, dhaqdhaqaaq waxay kordhiyaan waa lala socdaa, sidaasa laga eeganaya.
Saaka xaaladdu sidee tahay? Saaka sidee tahay? Dhaqdhaqaaq ma jiraa mise waa xaaladdu degan tahay?
Saakta wuu degan yahay, saakta wuu degan yahay, wuu degan yahay saakta.
Laakiin fadhiisamadooda hore hadda idinkaa ku sugan miyaa mise wali goobihiina hore aad ku sugan tihiin?
May, fadhiismadii horaan ku suganna hadda kaala hadlaysa.
Haa, waa mahadsantaha walaal.
Sida.